Waxaan salaamayaa guddoonka, xildhibaanada sharafta leh, bahda saxaafadda. Waxaan kaloo salaamayaa wasiirka iyo bahda wasaaradda gaashaandhigga ee sharcigan u timi. Waan arkayay guddoomiyaha arrimaha dibadda oo soo qabanqaabiyey ama soo kaga warbixiyey halka uu marayo xeerkan iyo meesha uu inooga yimi. Ka guddi ahaan waa soo ogolaanay, laakiin su'aalo ayaanu ka qabnaa. Su'aalahana waxaan filayaa doodda aniga ugu horreeya. Su'aalahaasaan doonaya inaan weydiiyo wasiirka iyo taliyayaashiisa. Su'aalahaygu waxay ku kooban yihiin sharcigan ama xeerkan u dhexeeya sagaalka waddan oo hadda sideed waddan aan sagaal ahayn oo Seychelles ay ka baxday, sabab uu ugu qoran yahayna aanan weli garanayn, oo ahayd inay ka foojignaadaan inay maaragtay ku soo daraan waddan oo leedi ka baxay nidaamkan, ka baxay, lagu bahoobay, ka baxay. Su'aashayda koowaad waxay daaran tahay qodobka shanaad, howlaha horta heshiiskan loo sameeyey sidiisaba muxuu yahay? ESF waxay fulinaysaa howlaha ka hortagga, maaraynta iyo xalinta isku dhacyada si waafaqsan nidaamka Afrika ee nabadda iyo ammaanka. Ururkan sideedda gobole ku bahoobay waxaa ka dhex socda dagaallo lagu hoobtay oo dad badan galaabtay. Sidaan u soo sheegnayna, ururkan waxaa loo sameeyey inuu ka hortago dhibaatooyinka ka dhacaya meelaha dagaaladu ka socdaan. Haddaan carabka ku dhufto, waxaa ka mid ah Suudaan. Ma noo sheegi karaa wasiirka difaaca iyo guddigiisa la talintu inta jeer ee ururkani uu ka qayb qaatay xallinta khilaafaadka ka taagan gobolka? Haddaanay jirin, waa maxay faa'iidada inoogu ka ay ballan qaadayaan daabulidda, tababarka iyo qalabaynta ciidamada ay u dirayaan tahay ee ugu horeysa? Waxaa laynaga rabaa inaynu daabullo, waxaa laynaga rabtaa inaynu qalabkii siino ciidanka Soomaaliyeed ee ka qayb. Mudane wasiir, dhibaatooyinka ugu waaweyn ee maanta haystaa waxay yihiin inay yihiin bilaa dirays iyo bilaa kabo. 2019kiibaa ugu dambeysay mar ciidanka Soomaaliyeed loo keeno dirays iyo kaba ay ku howlgalaan. Barjedka Soomaaliya marka la eego, 60% waxay ku baxdaa ammaanka. Maxaa keenay in barjedkaasina xaggee buu aadaa? Markaan u kuurgalay, aan askartii iyo saraakiishii waraystayna, waa dhibaatooyinka ugu faraha badan inay ciidanka yihiin. Taa waxaa soo raaca, mudane wasiir, darajooyinkii oo lagu bixiyo qaab qabiilaysan oo xildhibaanada laftooda ay hor fadhiya ay qayb ka yihiin duminta tayada ciidanka Soomaaliyeed, inay warqad ula tagaan ama wasiirka ama madaxweynaha si uu ugu dallacsiiyo saraakiil aanu qalmin in la dallacsiiyo. Miyaanay dhibaato noqonaynin haddaynu ururka reernimo in loo diro meeshaas aynu ku ceebayno simply because jaranjaradii ciidannimada ma uusan soo marin? Taasna waa su'aal kale. Qodobka ugu yaro khatarsan ee taabanaya Masiirka Soomaaliyeed waa qodobka 17aad ee mudnaanta xasaanadda. Waxaa ku qoran meeshaan wax allaale waxay geystaan inay xasaanad leeyihiin. Waa ognahay dhibaatooyinka waddamada safka hore ay ka geysanayaan Soomaaliya iyo waddamada kale ee danaha gaarkaa kale inay dhibaatooyin ka geysanayaan Soomaaliya. Duqeymaa dhacay, hay'adaa la duqeeyey, dad baa la laayey, askarta qaybo ka mida waddooyinkan waaweyn ee Muqdisho ayay dad ku jiidheen. Marka ma waxaa la leeyahay xasaanad lama taaban karo qofkaas ururkaa ka mid ah